Haddii aad maqli jirtay qabuuraha Iskuul Booliisiya ee magaalada Muqdisho ayay faagaysaa mootadii ku jirtay dowladda, balse ka soo gudub halkaasi. Halkani waa qabuuraha Doonsuugle ee magaalada Beledweyne. Qabuurahan ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka bilaabatay in laga soo faago mootada halkaasi ku jirtay, iyadoo ay ka faagayeen halkaasi mootada ku jirtay shakhsiyaad kuwaas oo doonayay inay iibsadaan dhulkaasi. Waxaana maanta gaaray halkaas guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Cabdiwaajid Sheekh Cumar Cambagooye iyo guddoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cali Sow, waxayna sheegeen in ay soo qabteen dadkii ka dambeeyay in ay soo faagaan mootada halkaasi ku jirtay.
Ciddii qabuuraha saan yeeshay in sharciga la horgeeyo, maxkamadda la horgeeyo. Warqadeedaan qornay, waana la soo qabanayaa. Guryahoodaan naqaanaa, cidahoodaan naqaanaa, dadkay u dhasheenaan naqaanaa, waa xiran yihiin. Waxa kalentana
Waxaan soo gaartay akhbaar la faagayo shacabka cawshadoodii. Waxaan hadda gacanta ugu hayaa xiran dadkii ka dambeeyey falkan qaar ka mid ah, qaar kalena waa laamaha amniga ayaa ku daba jooga. Marka hore horta waxaan baaq u dirayaa shacabka ku duugan dadkooda, ehelkooda ku duugan yahay halkan oo aan maqalnay in dib loo faagayo dadkii dhintay. Waxaan leenahay arrintaas la joojiyo. Dadkii waxaan falkan ka dambeeyeyna way xiran yihiin, saldhig ayay ku xiran yihiin. In hadda dadkii qabriga kale lasii faago lala baxana waxay nafteeda u hilinaysaa kuwii moorya.
Si kastaba ha ahaatee, qabuuraha Doonsuugle ee magaalada Beledweyne maalmihii ugu dambeeyay waxaa lagu aasayay dad aad u fara badan, balse shakhsiyaad qaar ayaa waxa ay bilaabeen inay faagaan dadkaasi ku jira halkaas. Sidoo kale waxaa soo dhoweeyay arrinkan dadka ay ku aasan yihiin dadkooda. Tallaabadan oo ay qaadeen guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Cabdiwaajid Sheekh Cumar Cambagooye iyo guddoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cali Sow. Liibaan Suubane Daawud, raadiyaha telefishinka caalamiga ah Danan TV, qabuuraha Doonsuugle ee qaybta duhurka.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.